بسم الله، بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabkanagii qayimka ahaa, Mukhtasaru Saxiixu Albukhaari, oo uu alifay Maxamed, alimaam alxaafid, imaam almuxadisiin, Moxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim Albukhaari Aljucfi, raximah llahu raxmata waasica, wa fii miisaani xasanaati Allaha yeelo asagii culimadii ka horreeyey, kuwii la waktiga ahaa dhammaantoodba. Waxa weeye waa dersigii ama cashirkii lixaad weeyaan oo kitaabkanaga. Xadiidka caawa aanu ka bilaabayna waa xadiidka 41aad. Can Anas ibni Malik radia allahu canhu, Cabdiraxmaan Anas ibnu Malik, qaadimi rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam. Anas ibnu Malik can inabiy, nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, suubanaha wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhaha rasuulku: yakhruju waxaa soo bixi doona min annaar, naarta waxaa ka soo yaaci doona oo ka soo bixi doona. Riwaayad kalena waxay ahayd yukhraju, waxaa laga soo saarahayaa, amaa yakhruju waxaa ka soo baxaya. Haddee soo baxaana dee amar iyo idan Allo ayay ku soo baxayaan, wax ikhtiyaarkoodii iyo wixigooda maaha. Yakhruju waxaa ka soo baxaya bacda alidni, markii loo idmay ka bacdi, min annaar, naarta waxaa ka soo baxaya man qof baa ka soo baxaya duul qaala yidhaahda laa ilaaha ila allah Muxamadu rasuululahina way wehaysaa ilaa laa ilaaha ila allahu keliyan ma ku fillaanaysa, waa ilaa Muxamadu rasuulullahi la raaciya. Qofkii laa ilaaha ila allahu, ilaah xaq lagu caabudo ma jira, waa nafyi wey, ila allahuna waa ihbaat, oo Allaha keliga oo cibaadada muteysta mooyaan. Allahaas towxiidkiisa qofkii ku qiroo, dhawaaqo oo caddeeyo oo si sax ula yimaado, kaasaa ka soo baxay. Ma towxiidka keligii waa? Wa fii qalbii, qalbigiisana wasnu shaciirati min khayr, wasnu shaciirati, xabad oo sarreena ama xabad oo qamadi ah qadarkeeda, hal mir, hal gumac, hal siid oo qamadi ah in la egoo iimaana qalbigiisa laga helay. Khayrkaa iimaankaa laga wadaa. Wa fii qalbii, walxaal fii qalbii, qalbigiisa laga helay wasnu shaciiratu, qadru shaciira, qamadi qadarkeeda oo min khayri khayr ama min iimaani iimaan, yaa ka soo baxaya naarta. Wayakhruju waxaa ka soo baxaya min annaari, naarta, man qof duul qaala yidhi laa ilaaha ila allah, ku dhawaaqay oo qoray biliqraari, iqraarun billisaan wa tasdiiqun biljanaan wa icmaalun biljawaarix, waa inay israacaan, ma kala harayn. Laa ilaaha ila allah, wa fii qalbii, qalbigiisana wasnu lburati, burka sida bahasha qamdida la yidhaah ama samura la yidhaah weeyaan. Burka maartay xabadiisa waa shaciirta, way ka yartay, way ka gumac yar tahay. Wasnu burati, bur qadarkiisa oo min iimaani, min khayrin oo min iimaan, iimaan laga helay yaa ka soo baxay. Wayakhruju waxaa ka soo baxaya, waa kooxda saddexaade, man qof qaala min annaari, naarta, man duul qaala yidhi laa ilaaha ila allah, ku dhawaaqay. Wa fii qalbii, qalbigiisana wasnu daratin oo min khayr, yuudhacaso quraanjada midda ugu yar, cayayaanka ugu yar qadarkeedu, maashaa qadarkeedu khayr oo iimaana qalbigiisa laga helay ayaa naarta laga soo saarahayaa, naarta laga soo saarahayaa. Laa ilaaha ila allah u arag mayna badbaadinin. Dad baa waxay la soo boodihayaan oo dadka ku wacdinhayaan quuluu laa ilaaha ila allah tuflixu, wa laa ilaha ila allah dhah waa liibaanaysaane. Ama man kaana aakhiru kalaami laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna. Dadkii caamada ahaa ama cilmigoodu iska yara, intaa haddii loo sheegaba ku filanba, war laa ilaha ila allah baa noo taagan. Waaga waxaa naarta laga soo aruurinaya dadkii laa ilaaha ila allahu lahaa. Laa ilaha illa allah wene waxaa u sii weynayso iimaan, waa inaa iimaan qalbigooda laga helaa oo yaqiina. Wa can Cumar ibni Khadaab radia allaahu canhu ana rasul lah sal alay wasalam.
Anna rajula, nin oo min alyahuudi, yahuud u dhashay, nin oo yahuuda ayaa qaala wuxuu u yidhi lahu Cumar ibnu Khadaab, wuxuu u yidhi amiiru lmu'miniin: yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiyow, amiirkii mu'miniintow, aayatun aayad oo fii kitaabikum, kitaabkiinna ku qoran, kitaabkiinna ku taal, taqra'uunahaa, had iyo jeer aad akhrisaan, aayadoo kitaabkiinna ku qoran oo ku taalla kitaabkiinna Furqaan ah, aayad ku qoran. Low calaynaa, low nasalad, hadday degi lahayd, calaynaa dushannada, macshara yahuud, aqusu waan khasisayaa ama acni waxaan ula jeedaa macshara alyahuudi, yahuud jamaacadeeda iyo bulshadeeda iyo ummadda reer yahuudeed baan ku wadaaye. Calaynaa markaan leeyahay, haddii annaga yahuuda nagu soo degi lahayd meeshay idinku deji nasalad ay degi lahayd, latakhadnaa waxaan ka dhigan lahayd daalika alyoomi ciidan, maalintaa ayada ah maalin weyn oo agtanada ku weyn oo loo dabaaldega oo loo xafladeeya oo caalamka dhan laysaga yimaado ayaan maalintaa ka dhigan, yaan ka dhigan lahayn haddii aayadda annaga reer yahuudeeda ee nagu soo degi lahayd. Low nasalad, haddee degi lahayd, calaynaa dushannada, macshara alyahuudi, aayadoo kitaabkiina ku taalo aad akhrisaan, latakhadnaa waxaan ka dhigan lahayn, ka suubsan lahayn, daalika alyoomi, maalinta, ciidan, maalin oo ciid ah. Qaala Cumar wuxuu yidhi: ayu aayatin hiya? Aayaddaa sheegaysu waa tee, waa aayadtee? Qaala wuxuu yidhi ninkii yahuudiga ahaa: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Aayadda ayada haddii annaga nagu soo degi lahayd meeshay idinka idinku soo degtay, maalintaa waxaan ka dhigan lahay maalin oo loo xafladeeyo oo loo dabaaldego ayaan maaragtay aan ka dhigan lahayn. Laakiin qaymaheedii iyo wixigeeda ma taqaana. Alyowma, maanta ayaa akmaltu soo gunaaday oo soo afjaray, lakum idinka, diinakum, diintiinna ayaan oo dhammaystiran oo waxba ee ka maqnay ilaa qiyaami saaca ayaan idiin kaamiye oo idin soo afjaray. Wa atmamtu, waa taam yeelay, calaykum dushiina, nicmatii, naxariistaydana wax idinka dhiman oo idinka maqan mar waa idiin taam yeelay. Waradiitu, waxaana raalli idinka ahay, lakum idinka, alislaama, islaamnimada, diinan, xagga diinta islaamnimada maaragtay iyo cibaadada ayaana raalli idinka ahay. Taa wey. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: qad carafnaa, waan fahamsannay, waan garanaynaa, waan ixtiraafsannay, daalika alyoomi, maalintaa waanu garanaynaa, walmakaana, makaankii ay ku soo degtayna waan garanaynaa, alladii makaanka booska oo nasalad ay ku soo degtay fiihi, ay ku soo degtay, cala nabiy, nabiga ay ku soo degtay ayaanu garanayna. Markaasaana leenahay ma taqaanaan maalintay soo degtay iyo meeshuu rasuulku joogay, intaa waan garanayna, cala nabiy ay ku soo degtay. Walxaal huwa asagu qaa'imun uu taagan yahay bicarafata, banka Carafo, sagaalaadka, yooma aljumcati, maalin jumcana ay tahay. Maalintu maalin jumca bay ahayd, Carafana waa la taagnaa, Carafuuna joogay wuquufkii Carafo oo bishu ee 9 ahayd, ee maalin jumcaana way ahayd oo maalin oo ciida oo ciidul usbuuc. Saasaan u garanayaa ani aayaddu inaad aragtay ama aad maqashaa yahuudiga u dhici karta, laakiin ani meeshay ku soo degtay oo nabiga ay ku soo degaysa, nabigu uu taagnaa iyo makaankuu taagnaa iyo maalintii iyo saacaddii, waxoo dhan baan garanayaa oo saa ula socda. Markaasaana leedahay ma taqaanaan, ma taqaanaan, saasuu yidhi. Marka waxaa la yidhaha aayaddan ama culimo badan ee qabaan ama tafaasiir badan lagu arkahaya, aayad qur'aani oo soo degta ama suurad ama aayad, aayaddii ugu dambaysay oo qur-aan oo soo degto inay aayaddan ee tahay ee ugu dambayso, ama sida daahirkeeda ee maaragtay laga dheehan hayo. Laakiin qowlkaa iyo warkaa waa laga raajaxsan yahay oo aayadda waxaa la leeyahay jamhuur culima inta badan waxay wada qabaan aayadda u dambaysa waxa weeyaan: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allahi uma tuwafa fii kulli nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuuna. Aayadda ayada ayaa ugu dambaysaa la leeyahay, aayaddaasaa ugu dambayso. Aayadda alyowma akmaltu lakum ka bacdi maalinta ay soo degtay 80 iyo dhowr maalmood, adu 3 bilood ku dhowaad ayuu nabigu sii noolaa. Ayada iyo suurado badan ayaa maalinta alyowma akmaltu lakum ay soo degtay kabacdi ayaa nabiga ku soo degay, ayaa ku soo degtay. Haa, marka aayaddan ayada ah Ee Suuratu Baqara ee u dambaysa aayadda 281aad, taasaa maaragtay sida raajixa oo loo badan yahay ayadaa u dambaysaadee wax Qur'aan oo soo dega. Maanta alyawma akmaltu lakumna maaragtay waxaa ka dambaysay oo nabigu uu sii noolaa 80 iyo dhowr casho ayuu dib u sii noolaa. Waa adiga 3 bilood ku dhowaad weeye, taqriiban 3 bilood ku dhowaad ayuu dib u sii noolaa. Saasuu maaragtay amiiruulmu'miniin Cumar ibnu Khadaab ayuu ugu jawaabay. Meeshaa waxaad ka fahmaysaa gaaladu mid baa maalin masaajidka Salaaxudiin, nin haddaadna magaciisa sheego la wada garanaya, khudbuu akhrinhayaa. Markaasuu wuxuu yidhi, ma garanaysaan? Ilaa khudbadii hadda adduunka waxay uu noqotay qofka caalimka ah ee muftiga ah ee kaale iska arag oo dadka culimiya caamada ee ka dambeeyaan ee u hogtaan ee u khushuucaan oo qadariyaan waa qofka xoogaha Ingiriiska yaqaan. Hebel Ingiriish ma yaqaan, maa shaa Allah, asagaa waxan ku habboon, asagaa waxan ku fiican, asagaa ummadda wax u sheegahaya. Hadda wuxuu yaqaan ma leh, laba xaraf iskuma toosinhaya lafsan wa macnan. Taasaa lawada aaminsan yahay. Markaasuu wuxuu leeyahay, ma garanaysaan buu yidhi sababta maaragtay gaalada aan loo odhanaynin assalaamu calaykum? Ma taqaanaan? Intaasoo boqoloo qof, 500, 400oo qof baa khudbada dhegaysanaysa. You don't know why don't say people non-Muslim don't say assalamu calaykum? Waxaa loo dhehni ma garanaysaa? Asaga baa isu jawaab, because they don't know what's the mean assalaamu calaykum. Ma garanhayaan assalaamu calaykum macnaheeda. Maadaama ee macnaheeda ayna fahmaynin ayaa loo odhanhayaa, yaana loo odhanaynin assalaamu calaykum, oo loo reebay oo loo diiday. Oo meeqaa gaalo ah oo Carab ah oo Carabigii iyo wax kasta kula taqaaniyo diintii oo aan laakiin aan rumaysnayn, waddan Carab ah oy gaalo ee ku noolee ama Shiico ama Masiixi oo Carab ah oo Carabigii kula taqaan oo Carab kula ah meeqaa joogta? Bal me wuxuu dadka ka dhaadhicin arag. Ma yaqaanaan, ma fahamsanaan, ma fahamsana Carabiga macnaha laga wada assalaamu calaykum. Ninka Yahuudiga waa kan uu leeyahy aayadda haddaad, waa nin Yahuudi, Cumar ibnu Khadaab uu ku qabsan, uu leeyahay haddaad garan lahayd ee qaymaheedii iyo wixigeeda iyo macnaha ee xambaarsantay, waan u dabaaldegi lahay, waan u xafladeen lahayn. Waxaasaa la leeyahay waa khatiib oo waa amiiroo loo soo yeeran oo la leeyahay ilmahan iyo dadkan iyo loo tawjiihi oo loo wacyigeli oo khudbad loo aqri oo dadkan u sheeg. Qaar baanu aragnay oo imaamu magaalada joogo ode naago gaalgaalo oo gaalo oo caddaan oo go'no qaba, dabagaal qaba, oo haddaad dabadooda fiiriso kastuumadooda iyo bahalkooda aad arkaysa, ayuu wuxuu ku leeyahay arrimaha qoyska iyo familkuu ka hadlay. Annaga ehel umani, dadka ehelka u ah oo loola noqonaya ee marjica u ah waa intuu saa garbaha gacmaha u saar dhinacyaha u fadhiya sidan oo kale mis iyo hareeraha ka fadhiya, waa kuwan buu leeyahay, kuwanaa ehel u ah. Ha oo hadday ilmiya waalidkiisu isku dhacaan ama nin iyo xaaskiisu, dadkanaa ehel u ah oo cilmigeedii, aqoonteedii iyo xalkeedii iyo ahlul xalli walcaqdi waa dadkan dhinacyaha iga fadhiya. Waa naago gaalo oo dabadoodiiba iyo xaarkiiyo kaaliba iska dhaqayni, dabadoodii muuqata ayuu leeyahay waa kuwan. Ka waran islaamnimadii iyo diintii iyo magaciisii sheekhnimo uu yeelanay loogu yeeraya, xaggee uga dhacay? Wax ka dullisa maan arkaya. Islaamkii halkaasuu maraya, ihaani iyo dulli. Haa, magaalada Najwi haddaad nafuna waa hebel hebel, kulli waa wada garanaysaa, waa imaamyo. Ka waran, waa imaamu shayaaiin, ma imaamullaahi, ma Ilaahay iyo diinta wakiilka ma aha, imaam uma aha. Ibliis iyo shaytaan iyo wasaniyiin iyo malaayu iyuu imaam u yahay. Ha, saas wuu diinta kaga baxay, imaamnimaana loo haystaa iyo culmanimo iyo waxbaa laga dhegaysanaya. Kaa inuu wax baadiyay mooy, muxuu dad u faa'iideynaya? Dad inuu lumiyo mooyaan oo siyaali. Can Talxat ibni Cubaydillaahi radia allahu canhu, Talxa ibni Cubaydillaahi yaquulu, wuxuu leeyahy Talxa: jaa rajulu, nin baa yimid oo min ahli Najdi, reer Najdi ah ayaa yimid, ilaa rasuul, rasuulka Ilaahi uu yimid sal alay wasalam, faa'iru ra'si, timihiisu ay taagtaagan yihiin, tima firirsan, timihiisu saliid iyo shalle iyo iskuma toosno, sidaa dhimaadka kuwan wasaabiyada maarag Madowgan iyo ciyaal Soomaaligan iyo bahalla qoryo oo saa u taagtaagay, aan la shalleynaynin, la saliimeynaynin, la nadaafinaynin, la dhaqaynin, saasoo kale oo geesa aad moodaysa ama geesa maarata kashiidha baalasheeda aad moodaysa. Timihiisu ay saas yihiin, saa'ir ara'si, madaxiisa uu saa u tagtaagan yahay, timaha madax. Nasmacu, waan maqlaynaa, dawiya sawti, codkiisa, humhumtiisa iyo shanqadhiisa ayaanu maqlaynaa. Hum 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 u leeyahay, maaragtay, guux iyo shanqadh iyo hiraag baa ka yeelaya. Walaa nafqahu, mana fahmayno wuxuu sheegaya, ma fahmayn. Walaa nafqahu eyna laa nafhamu, ma fahmayno waxa uu ku hadlay, maa yaquulu, waxa uu sheegay. Xataa dana, halkaasoo kale sida dadka intereeska qaba ee isla hadlahaya, halkaasoo kale uu ka soo hadlahaya. Waxa uu maadna ku hadlayana oo uu sheegahayana ma kasayna, waxaan fahmayn oo kasayna maaha, amaa dheeri uu ka dheer yahay amaa wixiisa uma kala baxsaneen. Maa yaquulu, wuxuu sheegahay, xataa dana iyo xataa qaruba, ilamaa uu noo soo dhowaada. Fa idaa huwa, ninkaasu markuu yimaado, yas'alu, waaba isagoo su'aalahaya, can ilislaami, can aqsaami alislaam, can arkaani alislaam, islaamka tiirarkiisa iyo arkaantiisa ayuu su'aalahayaa nabiga. Su'aashaas uu yimi inuu islaamnimada arkaanteeda uu barto. Waa nin markaa diinta ku cusub oo diinta soo galay. Maantana ma arkaysid baa leedahay, war salaaday dhab ka waran, maxay ku ansixaysaa, maxay ku buraysaa, see loo tukadaa, see loo dahaaro qaataa? Ma jirto. Qof kastaba wuxuu tukanaya waa wax ayeeyi caado, waa salaad caado mooye, salaad diini ah maaha, salaad Ilaahay aqbali maaha, salaad Ilaahay yaqaan maaha, tii rasuulka maaha. Ilaa rasuulku wuxuu lehy: "Salluu kamaa ra'aytumuni usalli", saan anigu u tukada u tukada. Ma jirta sidaad awoowiya ayeeyiyo wixii ka soo gaadhay. Ma exercise buu samaynaya, ma salaaduu tukanayaa, ma suuxay, lama yaqaan. Labalabaa kaa qaban markaad ku daba tukanaysa, yaqyaqsi waa ku qaban, adoo dhawaata khushuucaa kaa tegi habkuu u tukan markaad arag. Wixii la cilmiga u baahanta iyo aqoon. Can ilislaami wuu ka waraysa. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: hiya taasu khamsu salawaatin, waxaa layska rabaa shan salaadood, shan salaadood baa layska rabaa, fi lyowmi walleyla, 24kii saacbo shan salaadood oo aanan miisgaraynaynin, aanan ka maqnaanaynin, inaad dhimatay, inaad waalatid mooyaane si kale aanan ku baajinaynin ayaa laga rabaa. Shan salaadood 24 saac gudahooda inaad tukan. Taas weeye. Wuxuu uga bilaabay maadaama markii horeba tawxiidka loo soo qabtay shahaadada, wuxuu yahay salaadii waa ruux cuduf axaadkii wey. Salaaddii uu uga bilaabay khamsu salawaatin, shan salaadood wey, salaado oo shan ah, fii yowmi walleyla, habeen iyo maalintii. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: hal calaya hayruhaa? Shantaas salaadood mooye ma wax kaloo liiga baahan yahaa jirta oo liga doonaya, berina lagula xisaabtamahay ma jirtaa? Waxaa shantaas salaadood aan ahayn miyay jirtaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: laa, maya, wax salaad oo lagu leeyahay inaad isku waajibso oo nadar oo waajib ah oo shantaas salaadood dhaafsan ma jiraan, ma jirto shantaas salaadood waxaan ahayn. Laakiine ilaa an tatawaca, inaa adiga maaragtay sunni iyo ziyaado iyo kororsi iyo overtime inaad la imaanaysid mooyaan oo sunno ah. Laakiin maxaad u tukan waaydi oo laguu ciqaabahaya ama islaamnimada lagaaga saarahaya oo aan shantaas salaadood aan ahayn oo islaamnimadaadii iyo wixii cirdigaadii iyo diintaadii iyo wixigaaga hoos u dhigayso oo aan shantaas salaadood ahayn ma jirto. Shantaas salaadood baa lagaa rabaa ee faralka. Inaad adigu ziyaado la imaanayso, tadawuc maxaa la sunno maxaa la waa naafila wey, waa ziyaada wey. Wixii lagu faral yeelo wax ka dheeraan oo aan la timaad waa overtime, waa kamlin wey. Midda kale waxaa la yidhaha sunnada faralkaad dheer nusqaan kaa gasha, duldulaal uu kaa gala ayaa lagugu buuxinaya, lagugu kabahaya, waa kamlin. Ha ilaa an tatawaca, ilaa sunna samaysi mooye, tatawuc iyo tabaruc, sunna falasha. Qaala rasuulku wuxuu sal allau alayh wasalam: wa siyaamu Ramadaan. Waxaa kale oo rugniga saddexaad ah ama rugniga afraad ah ee Waa soonka bisha Ramadaan oo la soomo 29 beri ama 30 la soomo. Wa siyaamu Ramadaan yaa asagana islaamnimada tiirarkeeda ka mid oo waajib. Qaala ninkii wuxuu lehay: hal calaya hayruha hayruhu? Bisha Ramadaan soonkeeda mooy wax kale ma ligu leeyahay? Qaala nabigu wuxuu lehay: laa, maya, maya, laguma laha, ilaa laakiin an tatawaca, wax sunna ah inaad la imaanayso mooyaane, sida ayaamu biilka, saddexda beriee bisha caddadeeda, 11 iyo 12 iyo 13, iyo sida maxaa ku idhaaye soomu Shawaal, iyo sida Carafada iyo Khamiista iyo Isniinta, soomankaas weeyaan. Haddaad la imaanaysa adigay kuu taal, waa ziyaada iyo kororsi wey, laakiin faralkugu maaha. Qaala wuxuu yidhi: wadakara lahu, nabigu wuxuu kaloo u sheegay ninkii azakaat, zakada xoolihiisu hadday nisaab gaaraan, xool la ka soo wareego, labadaasaa shardi, xool iyo nisaab, inuu zakada bixiyo waa tiirarka islaamkee ka mid tahay. Qaala wuxuu ninkii haddana: hal calaya hayruha? Wuu iska hubsanaya, wax kalo oo zaka oo sadaqa oo faral ah oo lagu leeyay miyaa jirta oo liiga baahanye berina lagula xisaabtama? Qaala nabigu wuxuu le: laa, maya, ilaa an tatawaca, sunna falasho inaad la imaatiyo ziyaado mooyaan. Qaala wuxuu yidhi Abu Talxa oo raawi lxadiid: fa adbara rajul, ninkii intaa markuu su'aalay uu dhaqaajiyey, dhabarkuu duway, waa dhaqaajiyey, uu shubay, waa socday. Wahuwa isaguna yaquulu, uu leeyahay ninkii: wallaahi waan ku dhaartee, laa asiidu calaa haada walaa anqusu, intanay ayada ah mana ka ziyaadinay mana ka nusqaaminay. Intan hadda uu rasuulku ibaray oo uu ii sheegay waxna ku dari maayo, waxna kama nusqaaminay, kama dhimahayo. Asagoo dhaaranayuu saayiri. Qaala rasuulku wuxuu yidhi: aflaxa, uu liibaanay, uu guulaystay, in sadaqa waale, hadduu ka dhabeeyo yaa oo intaa aan u sheegay uu sidooda ula yimaada, maca alcilmi, aqoon iyo cilmi. Markaad la imaanayso waa inaad cilmi u leedahay, cilmi inaad u leedahay wey. Iskala imaan maa, iska samee ma aha. Salaad bilaa camal oo bilaa cilmi ah, noocuu doona ha ahaado, marnaba ha ku dirin garaanin, ha ku fikirin inuu Ilaahay kaa aqbalo. Waa habeenkii xalatan cibaado oo bilaa cilmi ah, bilaa aqoon ah, oo qarshe jeex habartii tiray saca caanaha madow, saca madow Allah caanihiisa caddaan u bedelay, miyaa cibaadadii dhaaran aqbalin? Waxba ma aqaan, Ilaahay iga aqbaltira oo kale wey. Wax ma shaqaynayaan, ma shaqaynayso, weliba khaasatan waktiga maanta la joogo. Laakiin dadkii ma rabaan diin iyo wix, waxay rabaan qabiil inay ka sheekeeyaan, ee maxaa ku ilaahay dad isku dir iyo qabiil iyo maalaa yacni iyo adduunye aan macno lahayn oo meel aan keenayn, maalin kasta ay u jeedaan ayadoo laga socdo, laga shumaaninhayo, wixii lagu abuurayna la noolgareehayo. Qofkii waa jaahil, ma rabo inuu diin dhagaysto, inuu wax fahmo. Meelahaasuu taaganya, jiiradaasuu taaganya, baarkinkaasuu taaganya. Hadhowna asagoo wuxuu halkaa imaan wuxuu leeyahay salaad baan galayna, salaad gaani, salaaduu tukan maxaa oo laga aqbalahay? Waaba jaahil, tahaaradiiba ma yaqaan, salaadba ma yaqaan, muu waxba muu wax faa'iideys. Rasuulkii wuu nacay oo ka carar xadiidkii nabiga. Ibliis baa gacanta u haadin oo albaabka u taagan. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakri, ana rasul sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: man ittabaca, qofkii raaco, janaasata muslimin, qof muslima janaasadiisa qofkii raaca. Janaaze goormaa la yidhaha? Markii nacashka la geliyo oo sariirta lagu rido. Intaana weli sariirta lagu ridin janaaze lama yidhaha, meed iyaa la odhanhayaa. Janaaze waxaa loogu yeeri karaa markii sariirta hadda lagu qaadahayo, la soo dhexgeliyo lagu rida ayaa janaaze loogu yeeri karaa, magac janaaso. Intii ka horraysa janaaze maaha. Man itabaca, qofkii raaca, janaasata muslim, qof muslima janaasadiisa, hadduuna muslim ahayn lilictibaar waad u qaadanaysaa oo waad u raacaysaa, laakiinse inaad raacdin waajibkuma, ajrina kama yidhin. Waa inuu muslim yahay qof, iimaanan isaga oo rumaysan geeridaa iyo raaciddaas iyo maxaa qulaay iyo dhimashada iyo amarkaas asaga oo rumaysan, iyo wa ixtisaaban, asagoo ajir xisaabsanaya Ilaahay agtiisa ajir ka malees ka xisaabsanaya, raaciddaa waa ajir ku helaya raaco. Wa kaana ahaano oo la jira macahu meydkaa maciisa xataa yusalli calayha, ilamaa uu ku soo tukado oo wayafruqa ka soo laabto min dafnihaa, markuu aasay ka bacdi.
Oo la aasay, uu raacay, uu la soo aasay, carradii uu kula soo gediyey, fa innahu yarjicu, uu soo laabanayaa, min alajri, ajirka xaggiisa wuxuu kala soo laabanayaa, biqiraatayni, laba kafadood, laba miisaan, laba kafadood. Qiraad waa wax dahabkiiyo waxyaalo iyo lagu miisaamo wey. Biqiraatayni, laba ajir, laba kafadood, laba miisaan, laba kafadood. Kullu qiraatin, halkii kafadbo, halkii miisaanbo, mithlu Uxudin, jabalka Uxud ee Madiina waqooyiga kaga yaal, magaalada Madiina waqooyiga kaga yaal, buurtaa Uxud wax la eg oo ajra ayuu la soo laabanaya, la soo galbanaya. Annagana ma jirta inaan qabiiliya u raacno Soomaali ama aqoon ama saaxiib ama familnimo, qaraabanimo mooyaane, muslimnimo inaana u raacin. Adi gabar maalin dhowan meesha islaan ku geeriyoodna wiiggii hore, aniga Bashiir iyo maxaa quunaaye Shariif Cabdiruus baa ka raacnay, masaajidkana waa la buuxay. Because limaada? Dee Soomaali ma aha, cilmigii male, wixigii male, ma fahmayaan ajirkiiyo hawaabka laga helayo, ma fahmayaan. Qofka hadduu muslim yahay, ama qaraabahaada ama qaraabayuu ahaan, ama garo ama ha garanin, waa inaad raacdaa, ajirkaasay yaa ku dhaafay. Biqiraatayni, laba qiraad ayuu soo helay, laba kafadood oo ajir ah. Kullu qiraadi, qiraadkiiba, halkii qiraadba, halkii kafadba, mithlu Uxudin, waxay la eg tahay buurta Uxud. Waman sallaa calayha, qofkii ku soo tukado, uma rajaca, soo laabto, qabla an tudfan, intaana carrada lagu gedinin oo aan la aasin, fa innahu yarjicu biqiraatin waaxid, hal qiraad buu la soo laabanaya, la soo galbanaya. Meesha uu la tagay, salaaddii janaasada uu ku tukaday amaa kuma tukanina, uu raacay ayadoona carradii lagu gedinin ayuu iska soo laabtay. Hal ajir ayuu la soo laabanaya. Ajirkii labaad muxuu ku waayey? Aaskii ma sugin, duugitaankii carrada lagu gedinay. Can Cabdullahi bni Mascuud radi allahu canhu, Cabdullahi bni Mascuud, ana nabi sal alay waslam qaala, nabigu wuxuu uhi: sibaabu lmuslim, qofka muslimka oo la caayo, la afnagaadeeyo, fusuuqu, daaca Allah ka bixid weeyaan, Ilaahay oo laga furto way daacadiisa iyo awaamirtiisa iyo hoggaamsamkiisa, waa faasiqnimo. Markhaatigiisa iyo ammaanadiisa iyo wixigiisa midna la aamini mahayo, waa faasiq. Wa qatluhu, dilkiisa iyo la dagaalamkiisuna, kufru, waa gaalnimo. Culimada qaar baa kala qaadno, waxay leeyihiin hadduu xallisho oo uu xalaaleysto oo qofka dilkiisu inay u bannaan tahay uu bannaystay, waa gaalnimadii diinta millada looga baxay. Haddii laakiinse xoogaha casabi iyo xoogaha ee wixii ay qaadaanna waa kufri oo duuna kufrigay yidhaahdaan. Adi calaa kulli xaal annusuusu bidawaahiriha weeyaan. Qofka ugu nabadgelya male waa qofka aan ta'wiil iyo la imaanoo nusuusta daahirkeeda qaato. Naxnu naxkumu dawaahira wallahu yatawalla saraa'ira, sidanaa la yidhi, haddii sidaa noqoto sidanaa loola jeedaa iyo tafsiirkaasu meesha ma yaal, ilamaa nas fasirhaya la hela mooyaan oo khasisahaya. Can Cubaadat ibnu Saamit, marka qofka muslim in la caayana maaragtay waa faasiqnimo. Cirdigaagi iyo diintaadi iyo sharaftaadi iyaa meesha ku lumaysa. In maxaa ku ilaayay lala dagaalamana oo la dilo oo dhiiggiisa iyo xoolihiisa la banneetana waa gaalnimo weeyaan. Can Cubaadat ibnu Saamit, maantana muslimiinta maanta joogto waxay la tahay baraanbara iyo maanta quraajo la buufiya lama dhamo dilka muslimiinta maanta banneerashada iyo xalaalashadeeda iyo wixigeed waxay agtooda ka tahay male. Can Cubaadat ibnu Saamit radia allahu canhu ana rasul sal alay wasalam kharaja, uu baxay, yukhbiru, asagoo ka warramahaya, bileylati alqadri, habeenkii leylatulqadriga, asagoo inuu ka warramo rabo dadka, inuu u caddeeyo saacadda iyo habeenkeeda, inuu dadka u caddeeyo rabo ayuu guriga ka baxay, iyuu soo baxay. Kharaja, wuu soo baxay rasuulku, yukhbiru, asagoo doonaya inuu ka warramo oo dadka uu warbixin ka siiyo, u caddeeya, bileylati alqadri, habeenka leylatulqadriga. Fatalaaxaa, waxaa murmay oo doodi dhex martay nin la yidhaha Kacb ibnu Maalik iyo Cabdullaahi ibnu Xadra la yidhaha iyaa doodi dhex mar. Fatalaaxaa rajulayni, laba nin ayaa dooday oo bannaanka ku murmahay oo min almuslimiina, laba nin ayaa maaragtay oyaal baa magacooda loo qariyay, ayaa bannaanka ku dooday, ayagoo dooday ayuu soo maray oo murmahay. Talaaxa ey tajaadala, waxaa dooda oo takhaasama rajulaani, laba nin oo min almuslimiina. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: innii kharajtu, waan soo baxay, liukhbirakum, inaan idinka warramo, bileylati alqadri, Habeenka leylatu qadriga layidha oo hadduu Ilaahay ku waafajiyo 84 sano ama 82 sano cibaadadaa soo samaynaysa, ayuu halkaa habeen oo aan leylatu qadriga la kulan ayuu u dhigmaa. Leylatulqadri khayru min alfi shahr waa layidhi. Habeenka leylatu qadriga 1000 bilood cibaadadaa soo samaynaysa, 1000 bilood waxaa layidhi 80 iyo dhowr sano. 80 iyo dhowr sanona qof cumrigiisu gaarayo waa naadir, maba jiraba. Hadduu jirana waa naadir, naadir raxul umane. Nabigeena ummaddiisa cumrigeedu waxa weeyaan waa 60 iyo 70 intii u dhexaysa. Acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70 buu yidhi. 60 iyo 70 intii u dhexaysa weeyaan. Wixii intaa dhaafa waa naadir, barsanti ma dhamo, barsanti xataa ma soo gelihayo, ma soo gelihayo. Aabbayaa 80 100 ku dhintay iyo 90 ku dhintay iyo 80 iyo dhowr waa naadir, waa waxaan jirin, waa wax lagu xisaabtama maaha. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: innii anigu kharajtu waan baxay liukhbirakum inaan idinka warramo bileylati alqadri, wa inahu xaalku wuxuu yahay talaaxaa waxaa murmay fulaanu wa fulaanu, hebel iyo hebel yaa murmay, inaan maslaxeeyaan ugu leexday. Fa ruficad, waa lii ilowsiiyey, waa liiga kor qaaday, waa liiga tirtiray maskaxdaydii xusuusteedii, ma waa lii hilmaamsiiyey. Wacasaa waxaa mudantihin ama wacasaa arrinkaa rafcigaa wuxuu mudan yahay an yakuuna inuu ahaado khayran lakum, inuu khayr idinku jiro oo wanaag idinku jiro oo khayr idinku jiro. Ilowsintaa lii ilowsiiyey wixii inaan idiin sheega aan rabin ee iltamisuuha ee utlubuuhaa qalba fi sabci toddobada wa tisci sagaalka wa khamsin shanta. 10-ka ugu horreeya toddobadeeda iyo sagaalkeeda iyo shanteeda, ama maya 27-ka, 25-ka, 29, tirada isdheer meelahaas ka raadiya. Maxaa loo yeelay? Lilmaslaxa. Haddii la yidhaahdo 100% waa la hubaa waa habeenkaas, waa 27 ama waa 25 ama waa 21, intaan iska seexan iska baashaan oo movie iyo musalsal iyo sheeke iyo fadhi kudirir iyo isaga baashaano, habeenkaas la sheegay umbaan usoo guntan leh, usoo kala carari laheed. Caawo habeenka ayadahe soomaa ha la wada kaca, qof kasta uu imaan lahaa. Marka cibaadadana sideedaba nabigu wuxuu yihi alajru calaa qadri tacab, dhibaatada iyo dhibka iyo rifaad iyo mashaqada diinta iyo cibaadada iyo dacwada iyo tawxiidka aad u maraysid unbuu ajirkaaguna la ekaanaya, ayuu ajirkaagu la ekaanaya. Ha haddii easy lagaaga dhiga ajir badan ma helaysid, ma helaysid. Alajru calaa qadri tacab weeyaan. Rafaad iyo dhibka ku soo gaanaya ayuu ajirkaagu la ekaanaya aad helaysid. Marka dadku inay dadaalaan oo ee maaragtay ee juhdigooda la yimaadaan daraaddeed ayaa maaragtay loo ilowsiiyey oo nabiga looga kor qaaday. Calaa kulli xaal waxa weeyaan tiradaa watarkee isdheer ama 10 ku dambeeya 27 iyo sida loo badinayo 29 iyo 25 iyo 21 iyo meelahaas. 10-ka koowaad bay noqon kartaa. Weliga ha isku hadleen uu 10-ka u dambeeya, weliga ha taagnaanin uu 27-na 30-ka beriba taagnow. Haa, waanu la kulmaysaa, dadaal samee. Can Abi Hurayrata radi Allahu canhu Cabdiraxmaan ibnu Saqri kaana rasuulku wuxuu sal alay wasalam yooman maalin baarisan kii soo dhexgalay oo u soo ifbaxay, u soo baxay, baarisan khaarijan u soo daahir, u soo baxay linnaas, dadku u soo baxay inuu dadka dhex yimaado la kulmo. Fa ataahu waxaa u yimid hu oo rasuulka rajulu nin baa u yimid, nin baa u yimid. Faqaala wuxuu yihi ninkaasu: ma aliimaanu? Maa macna aliimaan? Maa faa'idatu aliimaan? Iimaanka faa'idadiisu maxay tahay? Muxuu yahay iimaanku? Qaala wuxuu yihi rasuulku: aliimaanu iimaanku an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa biliqaa'ihi wa rusulihi. An tu'mina waa inaad rumaysaa, billaahi Ilaahi waa inaad rumaysaa si dhaba oo xaqiiqa ah, wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa waa inaad rumaysaa, wa biliqaa'ihi la kulankiisa waa inaad rumaysaa, wa rusulihi rusushiisa waa inaad rumaysaa, wa tu'mina waa inaad rumaysaa bilbacdi isa soo bixin, isa soo nooleen, dibna isu soo nooleenaya waa inaad rumaysaa. Waxaasoo dhan baa iimaanka ka mida. Qaala wuxuuna waa yahay iimaankii ogaadeen mal islaamu, islaamnimaduna maxay tahay? Bal islaamnimada wax iiga taataabo. Qaala nabigu wuxuu alislaamu islaamnimadu an tacbud Allah, waa inaad Alla caabuddaa, Ilaahay waa inaad caabuddaa, walaa tushrika bihi shay-an, Ilaahay waxba ha la wadaajinin cibaadadiisa.
Waxa la wadaajinin, asaga u khaalis yeel. Walaa owliyo, walaa malaa'ig, walaa nabi, walaa ayeeye, walaa awoowe, midna jinni iyo insi wuxuu doonay, walaa sanab, walaa dhagax, walaa geed, walaa qorax, walaa dayax, walaa shaytaan, midna ha la wadaajinin. Walaa tushrik bihi, Ilaahay waxba ha la wadaajinin. Wa tuqiima salaad. Oo fiirso, ma salaad tukaa la yidhi? Lama odhani diintu salaad tukada, lama odhani. Meelna nala kuma farin inaan salaad tukanno, meelna la ku amra ma jiro. Wa tuqiima salaad, salaadna waa inaad hagaajisaa baa la yidhi, waa inaad saxdaa, waa inaad toosisaa. Haa, qof hadduu dhaca, shay hadduu dhac, macne war cunug uu dhacay, soo toosi, soo qabo oo lama yidhaah. Haa, salaadna toosiyaa la yidhi, tukada lama odhanin, salaadna toosiya. Maxaad ku toosinaysaa? Waa inaad cilmigeedii aad barataa, shuruudeedii, arkaanteedii, nawaaqisheedii, makruuhaadkeedii waa inaad taqaanaa, markaasaa salaad tukan kartaa. Sidaa daraaddeed Imaam Bukhaari waa kan uu leeyahay: alcilmu qabla alqowli waalcamal. Intaanan cibaado iyo camal iyo wixii aan samaynin, aanan xaj aadin, aanan cumro aadin, aanan soomin, aanan salaad bilaabin, cilmigeedii baro. Shayga inaad samaysa aad rabto, cilmigii meel isaga xid, ma ku badbaadinayso, qiilna kuuma noqonayso. Waa shaqaynaya iyo biisi baan ahaa iyo carruur baa maaragtay mashquulinaysa. Yaa kuu dirsanay? Carruurta waa mas-uul lagaagama dhigin. Xaggee ku qoran tahay? Irsaaqadoodii wixigoodii Ilaahay baa kafaalo qaaday. Muruu awlaadakum bisalaati wahu abnaa'u 7 siniina, wadribuu wahum abnaa'u 10 siniina. Ku garaaca fara. Waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha, naxnu narzuquka waalcaaqibatu litaqwa. Laa awlaadkum khashyata imlaaqin, naxnu narzuqukum wa iyaahum. Idinkii ayagaba annagaa idin wada irsaaqayna. Irsaaqadiina Ilaahay wuxuu anaa mas-uulka ah, laakiin kuguma canaanani irsaaqad iyo dhar fiican iyo raashin fiican iyo meel baley garoon ay ku ciyaaraan iyo fanfan iyo si yaa kuu dirsaday? Gaaladaad ku dayanaysaa miya? Man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum. Maanta waa inaa fanfan iyo wixii la geeya, waa kan la sameeya, dalxiis waa in la geeya. Marka waxa weeyaan wixii loo abuuray beriga lagaala xisaabtamaya, aadaabtooda, cibaadadooda, tarbiyadooda, caqiidadooda waa inaad ku dadaashaa. Taasaa lagaaga baahan yahay. Haddii kale habarkuuleed baad u sheegaysaa. Alislaamu an tacbud Allah, wayaa Ilaahay caabudnaa, walaa tushrika bihi, Ilaahay ha u sheegi yeelin, waxba ha la wadaajinin, ha la wadaajinin. Wa tuqiima salaad, salaadna waa inaad toosisaa, waa inaad saxdaa. Wa tuutiya zakaata, zakada waa inaad bixisaa, almafruudat ee lagugu faral yeelay, lagugu qadaray ee faradka ahayd bixi. Wa tasuuma Ramadaan, bisha Ramadaan waa inaad soontaa. Qaala nebigu wuxuu taa weye islaamnimadu. Qaala wuxuuna waaya qaybta saddexaad, mal ixsaanu? Islaamnimadaa waxay ka kooban tahay alislaam, arkaanu islaam, arkaanu liimaan iyo arkaanu lixsaan. Arkaanu iimaan waa lix, arkaanu islaam waa shan, arkaanu lixsaan waa hal. Saas weeyaan, isku jamcee dheer, isku dardan. Mal ixsaanu? Ixsaanku muxuu yahay? Iyo samafalka iyo wanaajinta maxay tahay? Iyo hagitaanka iyo toositaanka, u naseexeynta, u gargaaridda loo gargaaro qof. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ixsaanku an tacbud Allah, waa inaa Ilaahay caabuddaa, kaannaka taraahu, sidii adoo arkayo u jeeda Ilaahay u caabud oo uu ku hor taagan yahay. Qofka markuu ku hor taagan yahay iyo markuu kaa maqan yahay isku si ugama cabsanaysa. Alla sidii adoo u jeeda, asagana wuu kuu jeeda, asaga waaba kuu jeedaaba. Aad arkaysid uga baqa, uga cabso. Shaqada markaad joogto waar hooska managerku markuu ku kor taagan yahay iyo supervisor iyo markuu kaa tago oo kaa qarsoon, isku si uma shaqaynayso. Famaa baalullah, Ilaahay xaalkiisa ka waran marka haye oo xataa qalbigaaga, xataa managerka iyo supervisorku ma oga qalbigaaga, quluubtaada waxa ku jiro. Ilaahay daahirkaaga iska dhaaba, qalbigaaga waxa ka guuxaya ayuu arkaa, u jeedaa. An tacbud Allaha kaannaka taraahu, sidaad u arkay. Fain lam takun haddaan leedahay anu ma arko, fa innahu waa leedahay yaraaka, Ilaahay asagaa kuu jeeda. Qaala wuxuu yidhi ninkii: ma saacatu? Saacadda qiyaamo maxay tahay?
Ii sheega macnaheeda iyo goorteeda iyo calaamadaheeda. Qaala nabigu wuxuu yihi: malmas'uulu, kan la su'aalahaya oo la weydiin oo aniga waad su'aalaysay, biaclama kii ka ogaansha badan ma ahaani min asaa'ili kan su'aalahaya. Kan su'aalahaya iyo kan la su'aalahaya waa isku mid weeyaan, waxay isku dhaamaan ma jirto. Ani adu anoo macallin ku ah iyo adoo arday ah, saacadda qiyaamo waan ka simannahay, waan ka simannahay. Waxaan kugu dhaamo male, haa, waxaan kugu dhaamo ma jirto. Biaclama kii uga cilmi ogaansho badan ma ahani min asaa'ili. Wasa ukhbiruka, laakiin waxaan kaaga warramihayaa oo wax kaaga sheegahayaa can ashraatihaa, calaamaadkeeda iyo astaamaheeda qiyaamaha lagu aqoonsanayo. Kow, idaa waladat ilammatu, addoontu hadday dhasho, rabbahaa, sayidkeedii, ama rabbatahaa, sayidadeedii markay dhasho, sayidkeedii addoontu ee dhasho ama sayidadeedii, saacaddii qiyaamo oo weyneyd way taagan tahay. Oo waxa weeyaan sayidkii markuu dhinto, ilmihiibaa addoontii oo muwaladay ahayd sidii aabbii ula dhaqmayo ula dhaqmaya. Ama ilmihii maanta joogo iyaa waalidkooda caasi ku noqonayo oo caaq ku noqonayo, oo siduu addoonta sayidkeedu ula dhaqmo intuu caasi ku noqoto, indhaha u guduudin, hadal ku soo celinaya, hadduuna u gacan qaadaya, caayihayo, siduu maaragtay sayidku addoontiisa uu ula dhaqmi jiray ayuu ilmuhu waalidkiisa ula dhaqmaya. Taana waa lina caasinimo uu ka gaaray. Waa saacadda qiyaamo alla yaabay, saacadda qiyaamo calaamadeeda ka mid oo calaamadoo weyna. Wa idaa tataawala, tan labaad arag oo maanta aan aragno gaal iyo muslimko. Wa idaa tataalaw, markay ku looltamaan, ku tartamaan, ku dheerartamaan, isugu faanaan, rucaatu libil, kuwii geeljiraha ahaa oo qowsaarada ahaa ee dadka geela u raacay, caanaha wuu ka dhami jiray, albuhmi ee wasaqda badnaa, madmadowga badnaa, amaa geelii madmadooba, amaa kuwii qowsaarada ahaa ee xooli jirka ahaa ee wasaqda badnaa ee madmadooba, ama xabashada iyo afrikaanka ahaa, waxaa rabbi ku fasiray fil bunyaani, gurya dhiska ay ku tartamaan. Shalay baadiyaa ka yimaad, aabbood baadiya ku dhashay, awowgood baadiya ku dhashay, asagu baadiya ku dhashay, 2 sano, 3 sano, 10 sano magaalo joogay. Wuxuu leeyahay: anaa kaa guri dheer iyo anaa kaa guri dheer, anaa kaa gurya badan, anaa kaa gurya badan. Waqtiga maanta la joogo qofku wax kale ku weydiin maayo. War meeqa guri ma iibsatay? Waddankii guri ma ka dhisatay? Meeqa guri baa dhisatay? Wax kale lagama sheekaysan. Xalaal iyo xaaraan ma jirto. Intay guri la'aan kugu dhicnayd, kaash waxaad ku iibsatay male, soomaa? Lacag ma qabtid? Haa, qaado intarasiga, waa daruure. Burajada ka guur, meelaha ilmuhu kaaga hallaabayaan ama guryo badan lagaa kireynayni. Daliilkoodu waa kaas, waa dawaaqiid. Culimo lama dhihi karo ilaa caalim. Culimo waxaa la mufti waxaa la yidhaha qofka caamilka, walow hal aaya hal xadiis ba ha yaqaane, laakiin qofkiiba maaragtay Muslimka, Bukhaari xafisan, tafsiirka xafisan, balaaqada carabiyada, wax kasto oo aan laakiin ku dhaqmayna, caalim maaha kaas. Waa khalad in caalim la yidhaha. Caalimka waa kan cilmigiisa ku camalfalay. Beedkii zuwadkee axkaam zuwadka kunka beeda muxuu aha? Facaalimun bicilmin lam yacmala mucadabu qabla caamidi lwasani wey. Caalimka cilmigiisa aan raacayno oo ku dhaqmayn, munkarkana aan la imaanayno, munkarkana aan reebayni, dadkana aan ka reebayni, naftiisana aan ka harayni, macruufkana aan la imaanayn, macruufkana dadka aanan faraynin, kaa waxaa la cadaabahayaa. Qofka sanamka caabuda oo lo'da caabuda oo timihiisa caabuda intaanan la cadaabin ayaa caalimka la cadaabahaya aan cilmigiisa ku dhaqmin. Kaasaa hal yastawi aladiina yaclamuun waaladiina laa yaclamuun? Xagga wanaagga iyo xagga xumaanta, hadday wanaag isla sameeyaan iyo cibaadana, kan cilmigu samaynayo caalimka ajir badan. Haddee kan cilmiga yaqaaniyo jaahilku dembi wada sameeyaanna, kan cilmigana isaga oo xumaanta u bareeraa ka dambi weyn. Aayadda macnaheedu waa noocaa wey, labada dhanbo hal dhinac ha waxeesanin. Waidaa tataawala, markay ku dheerartamaan, isugu faanaan, ru'aatu libil, kuwii geeljira ahaa, albuhma, wasaqda badnaa, madowga badnaa, ya amaa geelii madmadooba amaa kuwii madmadooba, filbunyaani, gurya dhiska, fii khamsin, shan, laa yaclamuhaa, ma oga, ila allaahu, ilaahay mooyaan. Shan shay Ilaahay mooyaane qof ka sheekaynaya oo anaa garanaya dhahaya ma jiro. Shan shay cid ogaan karta ma jiro oo aanan Alla ahayn. Shantaa walxaad laa yaclamuhaa ma oga ila Allahu, Alla mooye. Uma talaa u akhriya Annabi sal alay wasalam: ina saacata saacad, ina Allaha Ilaahay cindahu agtiisa waxaa ahaade cilmu saacad, saacadda qiyaama cilmigeeda. Wa yunazilu lqayd, Ilaahay cilmi maarata roobkana uu soo dejinhayaa. Wayaclamu wuxuu og Ilaahay ogyahay maa fil arxaami, arxaamyaalka, raximyaalka, ilmagaleenka waxaa ku sugan. Wamaa tadri nafi ma oga maa tagsibu qadan, berri waxay shaqaysanaysa oo irsaaqada helaysa. Wamaa tadri nafsun min ayi ardin tamuut, meel alla meeshay ku dhiman doon. Ina Allaha caliimun khabiir weeyaan. Shantaa shay oo Ilaahay mooyaan. Oo haddaba oo kaliyaamo naagaha uurka wiil bay sitaa, gabar bay sitaa, maxaa loo leeyahay? Ma oga Ilaahay mooy waxa caloosha ilmagaleenka ku jira, raximka. Taa ayada ah waxay tafsiir badan bay yeelanaysaa. Cunuga masagoo nool buu dhalanayaa, masagoo meyd buu soo dhalanayaa, ma madow yahay, ma cad yahay, ma gaaban yahay, ma dheer yahay, ma dheeraan doonaa, ma gaalku gaalnimuu ku barbaari doonaa, ma islaamnimuu ku barbaari doonaa, ma garanaya. Sawirun bay ku tusayaan cowradiisa ee cunuga sawiraan, markaasay leeyihin waa wiil. Yo haddaba raaji baa la aadaa, feerahaaga, sababadaada waxaasaa ku jiree leeyihin. Waa tii oo kale, wax weyn ma aha. Roobkase roobkana waa saadaal. Reer baadiyaha technology lahayn, ma xidigaan intay fiiriyaan, waa mala sidaa u sheegaan, waana dhici kartaa, wuuna baaqan karaa. Meeqa jeeraa la arkay? Waa iska mala awaan iyo saadaal, malawey waa mala awaan wey. Ilaahay mooy cid og ma jirto. Uma adbara, intaa markuu yidha uu dhaqaajiye ninkii. Faqaala wuxuu nabiga: rudduu, ii soo celiye, wa ninka ii soo celiye, yuuna iga tagin. Falam yarow ma arag shay-an shay, waxba ma eena arag. Haddii hala soo qabtay yidhi, ilaa ninku wuxuu ahaa malaku Jibriil, suuraddiisii caadiga ahaa ayuu u beddeshay. Markii hore suurad bani aadam buu la yimid ninka nabiga su'aalahan su'aalaya, malaku Jibriil buu ahaa. Markuu suuraddiisii caadiga u beddeshana la arki maayo, dib looma arkaayo, waa nuurka, xaggee laga arkaya? Nabiga markii in la waayo uu ogaaday, qofkii hadda uu dhaqaaqay bartiisa, markaasuu ogaadaa la yidhi inuu malaku Jibriil u ahaa, iyuu nabigu ogaaday. Ila in loo waxyooda mooya ma ogaanay. Ha ila markuu leey ninka ii soo celiya, hadduu inuu Jibriil yahay wuu ogaan lahaa, ma dhaheen ii soo celiya. Qof caada weyse, nin Dixya Kalbi leedaa aad u quruxsan oo asxaabi ah ayuu isu shabeeyey, isu soo ekeen jiray balay, hadhowna suuraddiisuu isu bedeli. Markaa gabadhi amaa nabiga la ogeysiiyey amaa markaasuu fahmay inuu Jibriil ahaa. Faqaala nabigu wuxuu yihi: rudduuhu, ii soo celiye ninkaasaga, ii soo celiye. Falam yarow ma een arag shay-an waxbo. Xaggii u booday, xaggii u cararay, xaggii u cararay, waxba way waayeen. Falam yarow shay-an, waxba ma eena arag. Faqaala wuxuu yihi: haadaa Jibriilu. Nabigu wuxuu yihi: kan ma ogtihiin waa Jibriile. Jaa wuxuu u yimid yucallimu nnaasa diinahum, dadka inuu diintooda baro, inuu wax idin baro oo wax idin fahamsiiyo oo wax idin caddeeya ayuu su'aalaha ii weydiinaya, inaad ka faa'iidaysataan taasuu u yimid oo uu imtixaan iiga qaadahaye, idinku idinku daneynhaye. Ha subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wanatuubu ilayk. Sal Allah waslam ala.